Inamadan iminka 300 garaam ee dahabkaa hablaha iskaga mehersanaya, hadal baa ka dambayn doona intay yidhaahdaan habluuna ya xanaaqin, meherka yar baa fiican. Xadiidka Abi Hureyre Muslim uu wariyey, nin baa rasuulka calayh salaatu wasalaam u yimi, sheegay inuu guursaday gabadh ansaara, ma iska eegtay buuhi nebigu. Kadib su-aal kalu weydiiyey, calaa kam tazawajtaha? Qaala calaa arbaci awaaq, afar wiqyadood baan oo fidaa baan ku guursaday buuhi. Saa nebigu wuxu uhi calaa arbaci awaaq, yani istifhaam inkaari wey, kaanamaa tanxituuna alfidata min cardi hada aljabal. Xaggaa waxaasoo xoolaa ka keenaysaa bay ka dhiganta. Waa inamadan iminka 300 garaam ee dahabkaa hablaha iskaga mehersanaya, hadal baa ka dambayn doona intay yidhaahdaan habluuna ya xanaaqin, meherka yar baa fiican. Marka rasuulku wuxuu yihi waxaabaad moodaa fidada buurtan gosheeda inaad ka soo qodaysaan baad mooddaa, macnaa meelahan iska taaltaallo, maxaad meherka isugu qaaliyeynaysaa? Maa cindana maa nuctiik, waxaanu ku siino ma hayna buuri nebigu, walakin casa an nabcahaka fii bacthin tusiibu minhu. Shaahidku waa intaa, laakiin ciidan baanu ku raacin doonaa jihaad tegaya si aad jihaadka wax uga soo hesho. Marka nebigu alayh salatu salaam yanaa haniimada jihaadka uu ka helayuu rasuulku u ballan qaaday, soo ma? Camalkiina waa camal saalixa. Marka haddaan tashriik fi niya, markaa ninkaasi markuu jihaad tegayo, hadduu u jihaad tago inuu ajar aakhiro jihaadka ku helo, haniimana soo helo, uu meherkaa qaaligaa ee uu badiisa galo iskaga bixiyo, macnaa inaanay arrintaasi khaldanayn baa dee xadiidku uu tusinaya. Marka laa xaraja cala alinsaan an yacmal camal saalix mulaaxidan ma rutiba caleyh min thawaabi dunya. Insaanka wax dembiyi dushiisa maaha inuu camalkii saalixa ilahay daraaddi u sameeyo, isagoo niyadana ku haya waxa camalkaa saalixa ka dhalanaya ee masaalix adduunye ah, ajarkiisuna taa ku nuqsaami maayo. Waayo haddii arrintaas ajarkiisa ay nuqsaaminayso nusuusta laguma sheegeen.